Isaaq Cali Cigaal, Hotel Caduun nin kale ayaa lacag $1000 bixiyey oo wuxuu yidhi bal shidaalka ha lagu qaado. Hadda waa bilow fiican, laakiin waxaan u baahannahay dhammaystirkii. Cid kasta oo waxaan aragta oo deegaanka ama dadka maardaneeya ah howlaha noocaas oo waddadu waxa weeye sadaqa jaariye waxa lagu bixiyo waynu ognahay. Waxaa la yidhi hal nin oo gaal oo laan ka gooyey waddo baa jannada ku galay. Inay ka soo qayb qaataan baanu codsanaynaa.
Bacadkii waddada fadhiistay meesha lagu magacaabo Kabraraaley oo ah soonka Garacad u dhow oo u jirta Garacad 15 kilomitir baanu saaka taagannahay. Waad arkaysaan waxaan ku dhex jirro. Bacadkaasaa waddada haysta, bacadkaasaa waddadii gooyey. Ilahii dhaqaalaha oo loo meeshii loo mari jiray cilladaasaa ku timid oo hadda waddadii saasay inooga go'an tahay. Hadda ka hor waxaan gurray muddo laga joogo, waxaan malaynayaa waxaa laga joogaa bil baa laga joogaa baanu meeshaan ka saarray. Xaggu hadda ka imaanayaa oo soo fadhiisanaya. Waxaan marka rabaa farriintaa u diraya dowladda, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, hadda waa arkaysaa waxaan ku jirro. Waxay hawshaana saaka daaran tahay shirkeennii ka bilowday Jariiban oo aad maqlaysay oo aad arkaysay oo daawanaysay. Waxqabadka u horreeya oo aan qabanno weeye haddii aan la idmo oo laga saarayo bacadkii iyo hawshii. Waxaan rabnaa inaad timaadaan, inaad aragtaan degmada, inaad ku soo dhowaataan mashruucii, ku soo dhowaataan waxqabadka, nala aragtaan baahida, nala dabooshaan.
Magacaygu waa Cabdinuur Cabdullaahi Xirsi. Waxaan ahay maamulaha Deexeed baan ahay, Deexlaani Deglamonti. Waxaanu saa ka shaqaynaynaa bacadkii waddada gooyey oo aanu in badan ka shaqayn jirro, horey uga shaqayn jiray. Bacadkan markaa waa bacadada guurguura weeye, ma aha asagu bacad kacay ama nabaad guur maaha, waa bacad dabeeciya oo guuro weeye. Bacadkaas marka kollayba markii aan garaadsaday meel hadda 10 kilomitir u jirta oo dhinaca xagaaga ah oo koonfur ah buu naga xigay. Intaa wuu soo guurayey, meeshuu ku soo beegmo dhirta waa qallajinayaa, waddooyinka waa goynayaa. Waad u jeeddaan oo haatan sida meeshaan aan u qabsaday waddadii halbowlaha ahayd oo isku xidhasay gobolka Mudug iyo Garacad, Jariib, degmada Jariiban waa uu gooyey. Hadda waxaanu uga xaaraa toddobaad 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 walba waa goynayaa. Waxaanu rabnaa markaa in dowladda Puntland oo deegaankan xukunta ay hawshaas naga saacido, wax ka qabato oo aya nagu fiirsan. Muddo badanna way arkeen oo hawshaan way arkeen waxa meeshaan ka jira, laakiin waxbaanu qabananaa bayna yidhaahdaan. Waxaa la yidhi dibiga doolood dhegtiisu waxsan waa maqashaa mase aragto. Wax ka waxqabada oo ay ka qabteen maanaan arag.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Halgan, waxaan maantay meeshaan u nimid shaqadii volunteeriga ahayd. Waxaan waddada Garacad iyo Tuurdibi isku xidha laga wareejinayaa bacadka, taas oo ay naga saaciday kambaniga Deex oo aan ugu mahadcelinayno sida sharafta iyo qiimaha leh oo ay ugu taagan tahay isxilqaanka, mar kastana ay meeshaan bacadka waddada uga wareejiso. Waxaan halkaan baaq uga dirayaa dowladda iyo hay'adaha adduunka. Waxaan leeyahay sida dadka shacabka reer Puntland isxilqaanka deegaankan ay uga qabanayaan in ay soo garab istaagaan. Shacab dowladdoodu ka maqan tahay waa qof labada garbood ka go'an. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu si deg deg ah u soo gaaro deegaan xeebeedka Garacad oo hoos yimaada degmada Jariib.
Bacadka Garacad ee aafada magaalada ku absaday deegaanka Garacad oo dhan baan xaggan ku joognaa saakay. Waxaa ka socota shaqo, maxaan ku rahdaye, isku xilqaameen mataqaanaa Maxaan ku rahdaa kambaniga, maxaan ku rahdaa Deex, aad baan ugu mahad celinayaa Deex sida quruxda badan ee shaqadan ay u qabatay. Ururka Halganna waa u mahad celinayaa, isaguna sidoo kale garab istaagiisa iyo ka qayb qaadashadiisa muruq iyo maalba uu diyaar la ahaa. Saaka shaqadu si fiican bay u socotaa. Bacadkaani waa bacad aafaa weeye, ma aha waxa mataqaanaa deegaan iyo urur iyo maxaan ku rahdaa kambani midna uu ku filan yahay. Waxaana waxay rabaan in wixii ka damqanayo oo dhiig leh oo reer Jariiban iyo reer mataqaanaa Mudug iyo maxaan ku reer Soomaaliya oo dhan ah in ay aafadan nagu habsatay in ay kala qayb qaataan deegaanka. Wadadii waa goynaya, wuu xirayaa. Maanta haddii la qaado beri wuu fadhiisanaya, beri haddii la qaado maanta wuu fadhiisanaya, mar walba wuu fadhiisanaya, wuu soo noqnoqonaya. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta maxaan ku rahdaa degmada Jariiban in ay il gaara ku fiiriyaan bacadkan. Bacadkaani waa masiibo deegaanka mataqaanaa burbur ku keenaya weeye. Hadda wuxuu ku socdaa magaaladii buu ku socdaa. Halkani waa wadadii halbowlaha ahayd ee Tuurdibi iyo Garacad isku xiri jirtay weeye. Waana kaasa waxaa naafeeyey, bacad baa naafeeyey.
Waxaan maanta halkaan aan uga mahad celinayaa shirkadda kambaniga Deex, kambaniga Deex oo maasha Allah deegaankan wax badan ka qabtay oo deegaankan aad iyo aad ugu shaqeeyey. Kambani aad aan shaqo walbo maanta deegaanka u baahan yahay noogu taagan ah. Maanta isagaa isku xilqaaday oo u taagan. Annagana shacabkii Garacad baa nahay, hooyooyinkii, dhallinyaradii, odayaashii, nabadoonnadii, kulli waa dhannahay. Marka waana garab taagannahay, wax walba oo deegaanka laga qabanayana waa u taagannahay. Waxaan halkan baaq dheer uga dirahayaa waxa ugu horeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, aan kana salaamayaa dowladdeena Puntland oo dhan meel allaale meeshii ay joogto, deegaanadeenna reer Puntland, khaas ahaan gobolka Mudug, madaxweynaheenna Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, alle ciseeye. Madaxweyne, codsigan iyo baaqan Ilaahay ha ku ciseeyo adiga iyo dowladoo dhan. Maanta aad ka mas-uulka tahay waddankan, waa waddankaagi. Maanta waa kala xiran, kala xir waxaa nagu dhacay aan gawaarida noo soo marayn. Garacad waa meeshii takadii maanta ee aan weynayd oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay weyn ka sokow madaxiina ku timid oo maanta Soomaali weyn oo dhan baa takadaas horta sheer ku leh. Laakiin reer Mudugow, takadii iyo jidadkeedii waa idinka xirmeen.
Haddaan gaadiidleyda nahay, shaqada saakayta socota oo bacadcelinta dadka isku xilsaaray, isku xilqaamayaasha oo iskoo isku xilsaaray, horta waa ay mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu ku qabnay dhibaato badan, gawaari ku dhacda, gawaari ku qarribanta, adoon dareensanayn meeshii oo ilowsan oo karaar oo ku imaanaya, lugooyo tiro badan oo geystay. Marka waxada weeye dadka isku xilsaaray oo degaanka waa mahadsan yihiin, iyo ciddii ka hawl qaadatay 100% waa mahadsan yihiin. Ilaahayna khayr ha siiyo, si wanaagsan weeye. Dalkana waxa weeye dad kale inay ka muuqdaan waa wax wanaagsan.
Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iideeyo deegaanka dowladda Puntland amaaseed u diro. Bacadkan mar kasta cimiladu isbeddesho sidaanoo kale u noqdaa. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa hay'adaha masiibooyinka ah, waayo waa arrin rabbaaniya oo Ilaahay baa keenay, laakiin dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay Garacad ilgooniya u yeelato, maadaama ay tahay ku taalla Garacad dekeddii labaad ee Geeska Afrika ugu weyn. Waxaan rabnaa hay'adaha Puntland hadday bacad celin baan rabnaa in loo sameeyo. Hadda ka horre waa ugu baaqnay dowladdana, waa mar labaad iyo mar saddexaad ka daali mayno, waa dowladdeennii. Waxaan rabnaa inay meeshaan bacad celin nooga samayso si bacadkan masiibooyinka Rabbi keenay loo dhireen lahaa, waddaduna ay u furmi lahayd.
Waddadii 3G corridor oo Garacad ka soo baxaysay, Galdogob tegaysay, meel u jidha Garacad 15 kilomitir oo arrin rabaaniya oo hadda waddanka oo dhan ba haysata. Ilaahay xukunkiisa, awoodaha Ilahay baa iska leh. Waddankii waxaa ku habsaday bacad baa ku soo habsaday, ciid baa ku socota, dooxooyinkii la degi jiray iyo degaankii iyo waddankii o dhan iyo magaalooyinkii qaarna wayba soo aastay, dhinowda iyo kulub iyo haddana Garaacad iyo aaggeedina hadday ku socotaa ayaa waddadii qabsaday. Waxaan filaynaa hadda inta xagaag ahayd waa markii saddexaad oo operationkan la qaado. Waxa weeye bacad baa carradii qabsaday. Waxaad arkaysaa nin oo buuraha oo hadda ay cagaf ka shaqaynayso baalladu baa hadda aanu hawshiis ku jiraa. Waxaan rabnaa in cid kastoo maaragtay ama wax sadaqaysanaysa ama deegaanka maarata dan ka leh Inay ka soo qayb qaadato waa arrin aad u culus, kharash badan baa ku baxaya, baalladan keligeedna kuma filla. Marka waxaan rabnaa in lala soo qayb qaato. Waa markii saddexaad oo hadda inta xagaaga ahayd halkan operationkan la qaado, waana socdaayo, wax joogsanaya maaha. Ilaahay inuu naga joojiyo maahe, waa arrin socota weeye oo mar walba in la dul taagnaado u baahan. Hadda hawshaan aanu ka howlgelayno, Allaha Ilaahay ha xafido isaga iyo hantidiisaba. Nin la Cabdisaaq Cali Cigaal, Hotel Caduun nin kale ayaa lacag $1000 bixiyey oo wuxuu yidhi bal shidaalka ha lagu qaado. Hadda waa bilow fiican, laakiin waxaan u baahannahay dhammaystirkii. Cid kasta oo waxaan aragta oo deegaanka ama dadka maardaneeya ah howlaha noocaas oo waddadu waxa weeye sadaqa jaariye waxa lagu bixiyo waynu ognahay. Waxaa la yidhi hal nin oo gaala oo laan ka gooyey waddo baa jannada ku galay. Inay ka soo qayb qaataan baanu codsanaynaa.